Waxay nagu garab istaageen qalab, waa midka aan wadanno oo aan furimaha la joogno, maalin dhoweedna aan soo bandhigayno 1-dii Luulyo. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo si qalbi iyo niyad samaan ah walaalaheen Turkiya, madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan, dowladda Turkiya, dadweynaha shacabka reer Turkiya. Waa kuwa Soomaaliya garab istaago mar walba oo ay baahi qabaan, baahiyadaas oon hal ahayn oon isku mid ahayn. Maalintii aan u baahnayn in, maxaanku raha, biyo nalagu qabto oo aan liidanay, waana garab istaageen. Kumanaan tan oo raashin ayay dalkan keeneen. Ma keenin keliya ee waa noo garab istaageen. Kii aan karsa karina inay u kariyaan, kii karsa karana inay siiyaan oo gurigiisa ku karsado ayay xeeen. Maalintii ay magaaladan Muqdisho meel laga guuray oo qashinka uu dhooban yahay oo waddooyinka qashin uu xiray, cid nimankii noo yimiday ee qashinkaa waddooyinka ka qaaday ayagay ahaayeen, nagu dhiirigeliyey, rajada noo abuuray inaan qashinka iska qaadi karno oo aan muxuu ahay soo qalabkii iyo agabkii loo baahnayna nala soo garab istaagay. Maalintii aan difaac u baahnayn oo cadow dhib badan oo nagu habsadayna inaan iska qaadna aan u istaagnayna, wayna garab istaageen. Waxay nagu garab istaageen aqoon, waa ta maanta aan u taagannahay. Waxay nagu garab istaageen qalab, waa midka aan wadanno oo aan furimaha la joogno, maalin dhoweedna aan soo bandhigayno 1-dii Luulyo qayb ka mid ah. Waxay nagu garab istaageen meydaanka ama goobta dagaalka in ay, maxaanku raha, nagala qayb qaataan. Sidaas daraaddeed waa walaalo naga mudan mahadcelin iyo sharaf iyo karaamo aan u hayno. Maalin maalmaha ka midana Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed way u abaalgudi doontaa dalka Turkiya. Wax siismadu waa la wada helaa, waxna waa la isi siiyaa, dad badan ayaana waxna siiyo. Cid kasta oo Soomaaliya garab istaagtay, mustawahay doonta iyo labeelkay doontaa ku garab istaagtee, way mahadsan tahay. Laakiin midda Turkiya halaa la jirta sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo waxaa la jirta, maxaanku idhahdaye, dhowris yaa la jirta. Dana gaara iyo xarka gadaal uga xiran oo lalagu jiijiidayo ama diblomaasiyaddeenna iyo dowladnimadeenna lagu dhantaalayo ama lagu hagayo midna kuma xirna. Kaalmo badani, xarka badana gadaal uga xiran oo mar walba dhinac loo jiido. Tani xarka kuma xira. Aad aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Annaguna abaalgudka ugu fiican oo maanta aan sii karna waxay tahay wixii ayna bareen oo aan siday noo bareen u isticmaalno, wixii qalab ah iyo agab ah oo ayna siiyeen oo sida ugu fiican aan u isticmaalno, iyo markaan dalkooda tagno inaan discibliin iyo nidaam aan la joogno oo aan shuruucda dalkaas aan ilaalino oo aan dhaqankooda iyo taqaaliiddooda aan aad iyo aad u dhowrno oo aan u aragno dad sharaf iyo karaamo mudan inay yihiin inta aan la joogno, dalkooda joogno oo aan waxbarashada iyo maxaanku carbiska aan u tegayn haddii aan la yidhaah. Waxaan rajaynayaa intaasoo dhan inaad ka miro dhalisaan. Mar kale walaalihiin saraakiil leh, saraakiil xigeen leh, ciidan leh ayaa frontiga joogo idin sugayo oo maanta markay khabaarkan maqlaan aad iyo aada ugu farxayo. Waxbarashadu weli inay sii socoto, ilaan waxbarasha ma dhammaato eh yaa la ii sheegay, laakiin dadaala. Kuwa waxbarashada ku habsaama oo waktigii loogu talagalay ay la dhaafto oo ku daaha ha noqonina, ilaan waa laidin sugayaa, ilaan waa laidin sugayaa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa idin sugayaa. Walaalihiinna saaxiibadiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee frontiga jirana way idin sugayaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa nolol wanaagsan.
Cizi iyo sharaf iyo karaamo inaad ku noolaataan, ummaddiinana aada u horseedaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.